Cabdiraxmaanow, haddaan wixii talaya tusaale ka siin kari lahaa ciddii inuu jecel inay beere samaysato amba beeraleya, waxaan kula telin lahaa runtii horta marka hore waa inuu qofku aamino inuu isagu wax raba inuu qoto. 200 mitir squarena ha noqotee, wuxuu qofku kala soo bixi karaa nolol maalmeedkiisii wixii uu cuni lahaa, hadday tamaandho tahay, hadday basal tahay. Yah, waxaan kaloon kula sii talin lahaa bulshada, dadka badidoodu beeraleydeennu waxay ku fikireen inay geedweyne samaystaan oo ay beeraan, hadday tahay liintii, hadday tahay cambihii, oo ay isku dhadhaweeyaan oo beerta dhanba laga yaabo inuu waxaa qofku ka dhigo. Marka anu waxaan bulshada kula talin lahaa run ahaantii 5 mitir, 6 mitir isku jirsiiya geedaha, si dhexdoodana aad geedyarihii uga beerataan. Geedyarahaas oo weliba aan kula sii talin lahaa, markaad beertaan dusha waxaa jira dhirteennii la jarjaray, caws hadday noqoto amba geedaha jajabay yaryar oy dusha kaga daadiyaan, si qoraxdii ku dhacaysay biyaha ka nuugisay dhulka carrada ay u hayso, ama haddii eebba iidankeed leeyahay roobka dhibaca weyn ee ku dhacaya ee geedkii yaraa soo baxaya dilaya laftigiisa ay ka qaban karto. Taasaan anu taliya tusaale beeraleyda usoo jeedin lahaa. Waxaanan odhan lahaa dadka qaata qalabka dhulkeenna u qaata oo waa qodaale ka wada qayb gala. Waad mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Sidoo kale baa haddii la beero doog la beero, oo weliba doogan adaga u dhumcda hore u dhimanaya la beero, inta la duubo miyaa waqtiga jiilaalka xoolaha la siin karaa?
Si fiican, oo waxyaabaha qurbaanaynu joognaba iska daa dooge. Waxaan ku idhi arabikida iyo hadhuudhka marka la shiniyeeyo, dadkeennu marka shinida daadiyaan uu soo biqlo isagoo abaqaaloo yaryar ayay dadkani jaraan. Intuu weli xilli roobeedki jiro ku kalaad samayn kartaa. Ma aha inaad kanaad shiniyeyso unaad sugto, walaal. Eegada.
Marka ma dhigaysaa kii hore?
Of course, waad dhiganaysaa si aad hadhow toole uga dhigto calafkii xoolaha, xoolahaaga kuu cunaan. Eegada, innagu waxaynu sugnaa inay beertii baxdo, markay baxdo la jaro, intii hadhuudhka madaxii laga goosto, caleentii kale la siiyo. Adoo heli karaya iyadoo yaryar na inaad dhigatay, iyadoo waaweynna hadhow toole sidoo kale iyadana aad dhigato.
Waxaad haysataa 5 bilood ama 6 bilood oo
Muddaad haysata, ha.
Marka mar kaliya la beero, maaha inta la beero, la jaro, la beero, la jaro.
Wata.
Kii hadhuudhkana la beero.
Wata, xataa waxaa jirta dhirweynaheennan maaragtay liinta iyo hadday tahay cambaha iyo geedweynahan ay dadku beeraan, waxaa ka dhaadhacsan dadkeenna inuu biyo geedku u baahan yahay mar walba. Laakiin cilmi ahaan waxaa la ogaaday geedku markuu yaryaheed beerayso, saddexda wiiga ugu horeysa dhulka ka taagayso keliya inuu geedku biyo u baahan yahay maalin walba. Intaa wixii ka dambeeya xilli roobeedku ku baxaya bes. Xilli roobeedkaa ma cabay, khalaas, xilli roobeedkiisa kala sugaya. Laakiin intaad carrada ku taagayso unbuu kaaga baahanyay inaad maalin walba waraabiso muddo saddex, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, muddo 3 bilood gude, 3 wiig gudihiisa. Saddexdaa wiig wixii ka dambeeya xilli roobeedkaa ka badan.
Okay, su-aasha labaad, biyaha sideebada oranaya dadka u qabsada?
Biyaha waxaan odhan lahaa runtii anuu cilmiyo badan baan ka arkay dadka qaarkood. Waxaa jira guri baad dhisatay, deyr weyn baad ku samaysay, Cabdiraxmaanow. Dayrkaaga weyn daaradii oo dhan way iska bannaan tahay, jagac bay ku daadiyaan dadkeennu. Waxay qodi karaan halkaa 3 mitir haddaad oo dhulkaa diib haddaad qorto, 10 mitir iskuweerna aad samayso, ilaah baan ku dheereeyo, shub ku soo samayso oo dushana ka dado, majaroorkiina aad ku beegto, wax alaaliya wixii xilli roobeedka uu socdo dhan biyo baxayay ee dooxa iyo baabuurta qaadayay soo halkaa kuu geli maayeen, Cabdiraxmaanow. Eegada.
Reer miyiga maxaad kula talinaysaa inay sidee biyaha u qabsadaan?
Reer baadiyaheena horta waxaa jira, horta Ilaahay baa mahadle, deeq bixiyana waa Ilaahay, laakiin dadkeenii reer baadiyaha dhibaato weyn baa ku dhacday. Waxaan arkay dad badan oo xilli roobeedku markuu soo dhow yahay raadinaya shinni iyo inay beertoodii qodaan. Waxayna ka sugayaan wasaaraddii beedaha iyo dadkan ay ugu yeedhaan deeq bixiyaasha. Ilaahay baa deeqda bixiye, inay siirkiina siiyaan, 3 saacadoodna beertoodii loo qodo oo bilaash loogu qodo. Marka iyagaana waxaan kula talin lahaa, waad marka hore adu siidhkaaga raadso. Awalba dibi baa lagu qodi jiray, dameer baad ku qodi kartaa, gacan baad wax ku qodi kartaa, walaal.
Midda kale, beerta intaas 30-ka hektara eed arabikida ku beeriso, 24-kii saacadood qofkan ma arabikhi buu cunaya walaal? Miyaanad u baahnayn nolol maalmeed kale? Maana tamaandho u baahnayn, oonad basal u baahnayn, oonad baradho u baahnayn? Maxaa sagaro yar oo 20 mitir square aad u samaysan weydo, khudaar oo dhani kaaga soo baxdo? Biyahana gebigoogaba caagad 1 litra ood intaad dalooliso geedkii ku ag tallaasho amba maradeeni shiidka ahayd ayaad ku taagi kartaa oo waraabinaysaa. Dhibicdaasuu u baahanya geedku. Biyo badan oo mar keliya ku dhaca waxba uma taraya, dhulku qallajinayaaba. Eegata, ciiddiina nafaqadii bay ka nuugaysaa. Marka anu waxaan kula talin lahaa khaasatan wasaaradda beeraha, waxaan odhan lahaa ummadda siiya culunta iyo cilmiga aad haysaan si dadku horumar u sameeyaan oy wax dhulkooga ugala soo baxaan.
Waxaad kula talin lahayd inay biyo qabsadaan oo matalan laagaha oo kale, dooxyada oo kale?
Runtii waxaa imika jira qarbadaa jira. Ninkii lacag heli kara waa $150, waa 20 mitr square. Ninkaan heli karayna haayado bixiyaa jira. Soo waxaad garata maaha? Laakiin waxaa loo baahanya horta qofkii inuu intaanu qarbadka helin horta bal meeshii biyuhu ku dhici lahaayeen isagu sii qodo oo dhulkiiyo kuu qodan hadhow qarbadkii aad dhigata dee. Eeg, si biyo qabatin ay kugu noqoto. Caqligana waa inaad ka shaqaysiiso marka horeba adu aad doonto bal horta inaad barkad qodan karta dee. Eegada, iska daa 20 mitire, 5 mitr square.
Imsuu qaadaya qarbadkaas?
Qarbadkaasi 20 mitr square dee imise ilaa 300 oo foostoo biyaa wuu ku qaadaya haddayna kaba badnayn. Eeg.
Oo sanadka oo dhan wuu lagu haynaya dadka iyo xoolaha.
Wuu haynaya. Wuu haynaya, wuu haynaya, ha, wuu haynaya. Hay, hadduu roobku kaa soo raagoo kale, waxaa laga yaabaa inaad booyad keliya oo 30 foosta ah aad dib ugu soo shubato ood kusii gaadho inta xilli roobeedkaaga ku imanayo.
Maxaa xoolahaaga ka cabaya?
Maad waalan tahay? Ha, ilaa xad, ilaa xad.
Aad baad ugu mahadsantahay waraysigan aad na siisay maanta oo aad naga siisay dhinaca culumta beeraha. Kaasi wuxuu ahaa Nagiib Cabdi Askar oo si ballaadhan oo faahfaahsan uga hadlay beeraha iyo sidii wax looga qabsan lahaa. Aad baad, Nagiib, u mahadsantahay.
Adigaa mudan, Cabdiraxmaan.